Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Israya, video cusub maanta insha Allah. Videogeena maanta waxaa waaye day routine, markii aan caruurta aan iskuulka iska geeyo, plus aniga day schoolinka waxyaabo yaryar oo iska sii yaraha hagaajiyo iyo sida aan qadada usii diyaarsado insha Allah, oo mataqaanaa ilmaha intays ii imaanina qadan iska diyaariyo waa maaha. So marka aroorta hore iska boobsiin doonaa. Maantoo kale xiisada oo igu horeysa waxaa bilaabayay 5 saac iyo 45 ama 11-kii 45 daqiiqo. At the same timena waxaan haystay guriga ayaan kasoo gelaya cashiraadka. So marka waan kasii faa'iideystay in aan shaqada guriga kasii qabto, qada aan karsado inta ilmaha iga maqan yihiin, xiisadana aan gelin. So xiisadahayga gelgeli doonaa, kabacdina waana arki doontiin insha Allah. So marka ilmaha aan iska geeyo ayaan exactly saas waxyaaba iskaga sii kala tuuraa. So marka hadda weli ilmaha iskuulka miiga aadin, waxaan soo diyaarsanayaa qadadii maanta. Qadadan malaay waaye. Aan malaay wax badana ka cunaa, I think inaa marar badan igu aragteen. Malaay hilibka ka fudud, plus wuu ka caafimaadsan yahay. So marka malaaya soo diyaarsanaynaa, meesha quraacda ku cunay ilmaha askasii dhadhaqaya wixii aan sii siiyey. Kadibna waxaan diyaarsan doonaa qadada. Ukuntaan ukuna ku quraacnay nooga soo hartay. Markii lasii socdaa, ilmaha waa ii joogaan fadhiga, hadda ii joogaan, waan u labisay, waa diyaariyey. Waqtiga la geynaa xoogaa wax ka dhimaya. Marka meeshaan iskasii joogna, iskasii sheekeysanayna aniga iyo ciyaalka. Marka kadib markii aan geeyo daycarekooda, shaqada ay bilaabanayso. Adikan waa arki doontiin. Malaayga banaankaa sii dhigtay, waayo hadhowta marka aa geeye la habaysan doonaa maahano. Marka banaankaa sii dhiganayaa si mataqaanaa uu barafka uga sii dhaco, barafka ilin ku jire. Kadibna caruurta daagiska geysa doona ama daycare, qofka siduu u yaqaano. Eristeedana waa tanaa oo miiskan inay korto ayaantan businesskeeda ugu weyn uu yahay, laakiin anaa barooyo may waa la ag istaagaa ama waa la ag fadhiistaa, inaa la koro maahan. Marka hadda waa iska geeyay daycareka, alxamdulilah. Guriga ayaa anigu soo laabanaya. Ayaka waa geeyay iskuulkooda, tartiibay meeshooda u galeen. Soo anigaa soo laabanaya hadeer uu xaafada aadaya hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan aan sameyn doonaa qadadii banaanka ii taalay, waatana saa ujeedi. Malaayga baraf iiga soo yar dhacay. Qudaartaasaa geeska uga soo shubtay, waa carrot, broccoliga cad, digirta cagaaran, digirta kale oo dhaadheer iyo galey isku darsan waaye. Baradha dhinacan kusoo sameeyey iyo malaaygeeni. Waxaa kaloo oo geeska afoornada soo gasha doona ayadana chipsi ama baradho waaweyn oo chipsiga caadiga camal ah ayaa foornada gasha doonaa, iyadana si oo gooni ah ugu cuno, because intaan markaa foornada isla geliy dhacaan ay yeelane way mataqaanaa waxay iga noqona jileec wada noqonayso. Wax yar oo geeska noo yaalo ayaa u sameysan doonaa insha Allah. Tana jibsigan ayaa rabaa, jibsigan nin sheegaya oo raba inaa u gashto. Barafkuu ku jira isagana, isagoo saa u waaweynaa soo gataa, wuu yar diyaarsan yahay. Saliid iyo waxaas dhan makaa rabo, everything wuu haystaa. Only thing uu rabo waxaa waa inaa foornada gelisid, mana kaa jilcaya markaa foornada dib qajac qajac uu kugu soo baxa, sida waqtiga aad uga soo bixi siday ku xiran tahay. So marka bataatiskaas asagana oo jibsiga oo geeska ahaa geeska soo gashaneynaa iyo malaaygeena.
Walaalahaysaa ujeediin, malaayga waa kan intuu igu diyaarsan yahay. Soo hadda waxaa diyaarinayaa malaayga isagoo saan, of course qaleelka ima gelinaysaa nin sheegay, ilmahan way cunaa, anagana ku qadaynaynaa. So marka whip creamkan ayaan kusoo habaysanaa, wax yaroo sauce aan dusha uga shubo, kadib foornada aa la geliyay, foornadana way iisii daaran tahay. So waxaa isticmaali doonaa xawaaj kaari, paprika pulver ama barbarooniga oo budada ah, iyo liin dhanaanta iyo filfish isku daran. Intaas isticmaali doonaa, bahashaana ma ka marno. Hadda saa ujeediin, inta maxaan kusoo darsaday alaabta intaas kula soo qastay waa whip creamkii, liinta iyo filfish isku darneed, wax yar oo barbarooniga budada ah iyo wax yar oo kaari ah isku soo daray. Wax kale maku darin, caraf kalena maku darin. Intaasaa enough ah. Marar badan ah waxaan soo share garay whip cream, whip cream anoo dhahaayo. Whip Creamka waa kana, whip cream saanu egyaa, majeedeen? Waa caanaha oo adeega ah, caanaha culeyska ah waaye oo la qaso oo keega korka laga saarto. Kan wuxuu iskugu darsan yahay isagoo keega lagu darsanayo iyo isagoo oo la cuni, isagoo oo cunto lagu karsan karo, la cuni karo, wax kasta la cuni karaayo, iyo asagoo cuntada lagu karsan karo. Marka wuuna weyn yahay, 1 liitarka midka ah soo gataa, because anaka aada u isticmaalnaa. So halka liitar ayaa soo gataa. Markii oo adeega ah soo gadanaya kusoo darsada afar saddex xabo wixii markaas ugu filan. So whip creamka waa kaasaa. Inta alaabtaan isku soo dara, waa isku walaaqa, kadibna foornada la gelinaa. Wax kale meesha ma ku daraayay, anything else isku wareerinayna ma jirto. Waxaa la dhahaa alaabtan in a minute aa la dhahaa, waa isku qabanay, waa soo kala tuuray. Haddaay markii oo ilmaha aan soo kiciyey ayaan soo diyaarsaday malaayga. Xoogaa barfu iga dhac ujeedii maahano. Kadibna waa ii fududahay inaa malaygayga yani dhaqsiyu karaa. Malayga ma u baahna dab badan. Marka barafkan uu iiga soo dhacay, laakiin barafka haduu leeyahay xoogaa waqti dheer kaa qaadanaya waqtiga caadiga ah. So markaad wax soo walaaqa, foornada gelin doonaa ila sii socda.
Qadadeeni ujeedin, wax kale kuma darin oo intii aan idin tusinayo ahayn. Ilmaha waxaa waaye vitaminskooda, maasha Allah, complete uga dhiga, complete. Aan waad ugu aragteen badanaa malaay iyo dooro aada ilmaha u siiya, because ilmahayga hilib ma jeclo. Anaga waaweyn xataa hilib saas ma u jecelin. Hilib ma mar dhif waa cunaa, laakiin this is waxaa naga dhamaanin oo almost aan dhihi karno wiigii 7 maalin waa 5 maalin waa cunaa malaayga, waayo ilmahan way ii cunaan, waana ii howl fudud yahay. Marka door bahashii jibsigeenina waa kana, geeskaa noogu karkarta, waa kasoo bixina. Hadda aad u kulushahay, waa kasoo bixinaa. Labadooda ii bislaadeen, malaaygu ii bislaaday, baradhadana sidoo kale. Marab inaan dhacaanka ka dhameeyo, because dhacaanka waxaa rabaa wax yar oo qoyaan oo ilmaha iigu leh inuu iigu noqdo. Jibsigaasna qofka weyn ama ilmaha qofka ka helaa inta waa siisanayaa. Marka waa kaas ayaa nala soo socda.
Walaalay, saa ujeediin, markii xoogaa hadda iga soo kala yaraatay, mataqaanaa, qadadii aan diyaar kasoo dhigtay oo shaqada jikada iga soo dantay, waxaan bilaabay inaan iska toosiyo fadhiga. Barkimahan kasoo wada qaada, waan huufareynaa, kadibna waxaa ku celin doonaa barkimahooda. Tirtirid ma iga rabo oo wax deep cleaning saas ma sameynayo. Oo natiga sameynaya waxaa waa inaan barkimaha ka qaado miiska iska miiskayga waa miiska geesaha oo muraayada waaye, laakiin geesuhuus wuxuu ka yahay gold. So meesha meel yaris wax geli kara ku jira, asagana geesahan ku huufareeyey, waan tirtiray. Fadhiga hoosa kasoo huufareynoyaa, because ilmaha wax ku cayaaraan xataa meeshaas iga soo tuurayaan. So waxyaabaha dhinaa kasoo bixinaya waan wada huufareynaya. Kadibna waxaan sameyn doonaa, insha Allah, alaabta meesha kusoo celcelinaya iyo barkimaha markii aan hooverka ku dhameeyo. Marka sii daawada, insha Allah. Laakiin marka kuwa hooverkan ilaab inaan marsiiyo, insha Allah. So markii aan dhameysto hoovereyskayga ayaan bilaabi doonaa inaan meesha alaabta kusoo ceshto, insha Allah. Marka waana kana barkimeena hadda booskooda kusoo ceshaneynaa, miiska meeshiisa kusoo ceshanaysaa ujeediin. Alaabta ayaa mid kasta yani meesheeda keenaya, maadaama uu hoovereyska iyo hagaajiska oo ii dhamaaday. Marka hadda waxaa sameynaa wixii yani waxoodii la kusoo celinayo, maana wax cusub sameynooyey, barkimihii la kusoo ceshanaya. Waxaan furanayaa daaqada oo balkoonka ayaan furanaya si guriga leer fiican oo mataqaana hawo fiican usoo gasho. Markaas kadib waxayna kale ayaan sii dhadhameysan doonaa. Si daawada, insha Allah. Shay kasta meeshiisa kusoo celinaya, maadaama aan hagaajis kusoo dhameeyey, because markii asaan oo kale aa guriga marba gacanta meel usii marisid oo qeyb aa sii hagaajis. Hadda marka inta ka baxo qolka jiifka, asagana iskasoo kale tutuusinaa, daaqadaha usoo furaa, waayo shaqadii oo badanka kaa kala yaraanayso, maadaama maalmahan uu iskuulka xoog cashir aan celin wey oo yani waqtiga ugu yani oo iskuul dhamaadka aan marowno, waa iska fahmi kartiin, waa iska cashiro iyo shaqo badan yahay. Marka deep cleaning inaan sameeyo marka qaar ma ka gaari. So waxaa waay Sabtigii Axad dhanba inaan shaqo iyo oolinaa marmar dhacdo, maadaama wax kasta asaan usoo habeeyey oo Sabtigii Axad ama aan shaqeynayo ama aan guriga iska nasanayo, cashiraanteedii wixii aan ka shaqeysanayo, because inta kale subaxdiisa isaga soo tutuusiya. Markii habeenka ilmaha seexdaana waa iska tutuusiya, laakiin habeenkii hoover ma mariyo, wax kalena ma sameeyey, only waa tutuusiyaa uun. Haddana subax maadaama kusoo laabanayno oo haddana uu labisaayo ilmihii, timaha u hagaajisanayo, la fadhiga ku samaysana ma jikadii qolalka hurdada ku samaysano. So marka intaas ayaa haddana iga wasaqayso, haddana waan soo celiyaa waxoodii. Haddana saa ujeediin, waxaan soo dhigdhigayaa miiska alaabtiisa kor le saartay, inta hadda meesha hagaajinaya geeska saartay. So hadda booskoodii le dib ugu soo celinaya ayakana, waa ujeediin, waa u tutuusinayaa bis, wax kale mana sameynayo. Miiska alaabtiisa hal hal ugu soo dhigaa, kadibna waa ii dhamaatay shaqadeedii.
Waana kanaa, waa ijeedina umaleynaa. Alaabta shay kasta booskeeda kusoo celiyey. Hadda wax oo badanoo hadda oo kale oo ii yaalo malahan aan qabanayo. Mobilka baashii celinaysa kula duubanoyaa. So marka hadda shay kasta meeshiisa kusoo celi. Marka waa kana hadoosha waa kala tuuray, jikada waa ii nadiif, fadhiga waa sidoo kale ii nadiif, qolka hurdada waa lasoo kala tuura asagana. Musqulahana sabtiga ayaan iska dhaqdhaqaa subaxdii, laakiin markaa soo kaco oo ilmaha u caday, anigana aan cadaysto, wax yar gacanta iska mariyaa, because faniin faniin iyo waxaa musqusha iska gagaara. Wasaq weyn hadday noqona xataa waxaa siriiska sii kala tutuuraa si oo waqti badan kuugu dhaqaaloobo ama mataqaanaa guriga mar walbana hadda hagaajiso oo kuugu ekaado. Sidaan aniga iska samaystaa. Marka xataa iskuulka aan aadayo oo ay absolutely ii suurtagelaynin inaan subaxii guriga hagaajiyo, waxaa sameeyaa maqribkii inta ilmaha aan la seexinin kahor oo fiidfiidka ay tahay ayaan guriga dhan hooverka marsiiyaa. Andina marka iga seexdaan ayaan tirtirideydii iyo waxaan galaa wixii kale aan hagaajisanayo, because hooverka muhiim oo jirrif jirrifa guriga ka siina soomaa darisna way nala degan yihiin, ilmahana way ii jiifaan xilligaasoo. Hooverka habeenkii inta iga hurdayaana samaystaa. Marka aan ogahay absolutely berima ii suurtagalays inaan subaxdii hagaajiyo, habeenkii sii samaystaa. Iyo markaa shaqo aadaya subaxii aroortii oo kale aa baxayo, habeenka usii hagaajista. Soo maalinta gurigan saa nadiif noogu yahay, galabta haddana sidoo kale iska hagaajiya. Maalinka aan guriga online kasoo galaya, distancega aan haysto iskuulkane, anaaba subaxii joogo, anuu xiisadahayga dhageysanayo ama inta aan la bilaabin asaan isaga kala tuuraa. Kadib waa cases town, yani shaqo badan ma jirto. So absolutely waqti badanna waa iigu save garoobaa, aniga wax ku aqristo, iskaga nasto, guriga nadiif uu ku yahay insha Allah. Ka hesheenaa rajeynaya insha Allah.